Laba qarax ayaa waxaa lala eegtay ciidamada AMISOM oo marayay agagaarka warshadii hore ee baastada ee magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Qaraxyadan oo ahaa kuwo laba ah ayaa waxay ka dhaceen agagaarka warshada baastada degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Dad goobjoogayaala ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxyada lala eegtay kolonyo ciidamada AMISOM uu marayay agagaarka warshada baastada ee degmada Yaaqshiid, magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa inuu geystay khasaare kala duwan, waxaana dadka khasaaruhu soo gaaray ku jiray qaar ka mida dad marayay goobta qaraxa uu ka dhacay iyo weliba sidoo kale gaadiidka ciidamada AMISOM. Si dhaba looma oga halka uu gaarsiisan yahay khasaaraha ciidamada AMISOM qaraxa ka soo gaaray, ilaa iyo iminkana kama aysan hadlin, laakiin dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in indhaheedu ay qabanayeen qaraxyadaasi oo u muuqday miino wadooyinka lagu aasay oo lala eegtay ciidamada AMISOM, waxayna qaraxyadu ahaayeen kuwo laba ah oo isxigxigay. Inta badan wadooyinka marasuuqa xoolaha, warshadaha iyo weliba kuwa kale ee nawaaxigala ah ayaa lagu aasaa miinooyin lala eegto ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana ka dhasha khasaare kala duwan. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.